Si ay fursad ugu helaan daadinta dhiigga haldoorka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qaarkood sidii nolosha loo dhaafin lahaa, ayay samaysteen darajooyin saxa iyo sidoo kale kuwo beena intaba. Waxaana taasi muddo ka caawinaysay inay ku caanamaalaan oo ay sii wadaan qorshahoodii gurucnaa ee ay ku daadinayeen dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Balse maanta ayaa cimrigooda lasoo gaabiyey kadib markii hay-adaha cadaaladdu ay marsiiyeen waajibaadkooda. Shakhsiyaadkan ka hadlayna waa saddex sarkaal oo sarsare, islamarkaana haystay darajooyin ciidan iyo kuwo caafimaad, kuwaasoo muddo ku naaloonayay in ay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed siyaabo kala duwanna si jees jees ah ugu bartilmaameedsaday dad Soomaaliyeed. Waxaa maanta nolosha la dhaafiyey Biyomaalow, Jeego iyo sidoo kale Dhakhtar Fanax oo ahaa digtoorkii ugu khatarta badnaa, dilaagana ahaa, islamarkaana ka howlgalayay Muqdisho iyo qeybo kale oo ka tirsan dalka. Maxamed Cabdulle Abubakar Cumar oo loo yaqaana Biyomaalow waxa uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, islamarkaana qeyb ka qaatay xoreyntii Muqdisho. Dowladdii Madaxweyne Shariif ayuuna ka tirsanaa. Sidoo kalena waxa ugu dambeyntii darajooyinkii iyo kamid ahaanshihii ciidanka uu ku waayey go-aano kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa kadibna waxa uu shaatiga ciidanka iyo sidoo kale dariiskiisaba u isticmaalayay sidii uu ugu dhibaateyn lahaa dadka, iyadoo weliba dad badani ay u arkeen inuu yahay mas-uul dalka usoo halgamay oo aan mudnayn in mararka qaarkood la baaro. Wuxuuna ka dambeeyey weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen hay-adaha garsoorka. Waxaa sidoo kale maantaasna nolosha la dhaafiyey Shariif Maxamed Barqale Ayaanle oo Jeego ku magac dheeraa, kaas oo muddo taliye ka ahaa saldhigyo ciidan iyo sidoo kale guutooyin ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxuuna nolosha dhaafiyey saraakiil badan oo muhiim u ahaa dalka, kuwaasoo qaarkood xitaa ay isku hayb ahaayeen. Waxa uu ka dambeeyey, sida ay xafiiska xeer ilaalintu ku eedeeyeen, xasuuqii ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu dilay taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Jenaraal Qoojo Dagaare, taliyihii guutada 15aad ee qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo asna ka mid ahaa saraakiisha Ahlu Sunna ee halgankii xoreynta Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland Yaasiin Tumey, iyo saraakiil kale oo 10 gaaraya. Ujeedkiisu markaasi wuxuu ahaa in uu qaarajiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilligaasi booqasho ku joogay gobolka Mudug, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale baarista dowladaba uu ka hor cadeeyey Jeego in $500 uu ku qaatay sidii uu nolosha u dhaafin lahaa Roble. Shaqsiga saddexaad ee maanta la qarajiyey islamarkaana ahaa midka khatarta badan ayaa ahaa Doctor Fanax oo magaciisu ahaa Maxamed Cabdi Nuur Jiro oo Maxamed Dheere si weyn loogu yaqaanay, islamarkaana ka howlgalaya meelo kala duwan, kaasoo samaystay darajooyin ciidan oo heerar kala duwan leh iyo mid dhakhtarnimo. Waxa uuna ahaa shaqsigii ugu khatarta badnaa uguna xeeladaha badnaa. Waxa uu ka dilal ka geystay Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan dalka, waxauna qaraxyo ka fuliyey caasimadda. Ugu dambeyntiina waxaa cimri gaabin ku sameeyey hawshiisii iyo sidoo kale sii socoshadiisaba ciidamada ammaanka Soomaaliya kadib markii uu gudaha u galay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo xilligaasi la aaminsanaa in sahan iyo qaabab khatar ku ah nabadgelyada uu ka waday. Ciidanka dowladda federaalka ayaana ku guuleystay in ugu dambeyntii ay ku wareejiyaan hay-adaha shaqadiisa lahaa Doctor Fanax oo ugu dambeyntii kasoo dhex muuqday hay-adaha iyo sidoo kale maxkamadaha heerarkooda kala duwan, ugu dambeyntiina lagu xukumay dil toogasha. Waxaana saddexdan sarkaal ay ahaayeen kuwo haystay darajooyin noocyo kala duwan leh. Laba waxay haysteen darajooyin ciidan oo si saxa ay u soo mareen, waxay sidoo kale haysteen kalsooni bulsho, waxay sidoo kale qabeen tab walba iyo qaab walba oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhex milmi karaan ulana noolaan karaan, iyagoo aan wax shakiya laga qabin, balse awooddaasi waxay u adeegsadeen in ay dadka aamino ay ku laayaan. Doctor Fanaxna waxa uu ahaa Nin daaweeya dhakhaatiirna ka ahaa magaalada Muqdisho, isbitaallo kala duwanna kasoo shaqeeyay dhinaca neerfaha ayuuna ahaa dhakhtar sheegtay, balse arrintaasi waa ay guuldaraysatay kadib soo qabashadiisa, waxaana uu haystay kaar caafimaad oo aqoonsi dowladeed oo ka haystay wasaaradda caafimaadka, darajooyin ciidan oo ka haystay militariga iyo nabad sugidda, iyo sidoo kale kaarar kale oo u suurto gelinaya in meelaha muhiimka uu galo. Waxayna arrinta raggan ay ahaayeen mid maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u hadalhayeen, iyadoo weliba dad badani ay aaminsanaayeen in dowladda federaalku ay heshay fursaddii ugu weyneyd ee ay ku hanan karto xogta iyo sidoo kale bartilmaameedyada gaarka ah ee saraakiisha xubnaha sarsare ee Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay haysatay islamarkaana ay heshay tab walba oo xogtooda iyo sidoo kale khatartoodaba ay kaga hortagi karto. Maxay kula tahay aragtidaada? Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Nabadgelyo.